أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeennan waa kii 206aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratuljaathiya. Darsigeennuna caawa uu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee suuraddaa ka tirsan. Allaahu alle, alladii allihii weeye, sakhara idiin fududeeyey, lakum idinka, albaxra badda, litajriya say u socoto, alfulku maraakiibta iyo doomuhu, fiihi badda dhexdiisa, biamrihi Ilaahay amarkii iyo iraadadii iyo doonitaankiina ay ugu socoto, iyo walitabtaquu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay ixsaankiisa iyo fadligiisa, iyo walacallakum inaad tashkuruuna shukridaan. Wasakhara wuxuu idiin fududeeyey, lakum idinka, maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan, jamiican dhammaan xaalay yihiin, minhu alle xaggiisa xaalay ka ahaadeen waxyaalaha la fududeeyey. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa loo daliishado, liqowmin qolayna ugu sugan yihiin qolyahaasoo yatafakkaruuna fakaraya. Allaahu aladii sakhara lakum albaxra, Ilaahay waa Allaha idiin fududeeyey badda. Sababtu waxa weeyaan Ilaahay badda wuxuu ka dhigay meel jilicsan oo biyaheedu ay jilicsan yihiin, xaggana sarraysa. Mar hadday biyuhu jilicsan yihiin, ayaduna ay meel murtaficoo sarraysa tahay, inay doomaha iyo maraakiibtu ku dul sabeeyaan oo socdaan baa fududaanaysa. Hadday ahaan lahayd meel hoosoo daadeg un ah ama meel adagoo dhagaxaan ay ahaan lahayd, doomo iyo maraakiib midina kuma socdeen. Waxaa kaloo fudud oo Ilaahay waxyaaluhu noo fududeeye ka mid ah badda dhexdeeda inta la galoo la quuso, qofku inuu hoosteeda wax ka soo faa'iido, lu'lu iyo jawaahir iyo wax ku jira uu kala soo baxo, kalluun iyo halkaa kala yimaado intuu gudaheeda galo oo tiimbadaba. Ayaduna waxyaalaha Ilaahay fududeeyey ka mid taha. Doomaha iyo maraakiibta saan marar badan soo sheegnay waa makhluuq aad waxa weeyaan u culus. Adigaa yarka ama caaggaa biyahana haddii biyaha lagu dhex tuuro badda way dejinaysaa. Intaasoo tan iyo makhluuq ah doon wadda iyo markab sidana dushiisa ayuu dusheeda badda ayuu marayaa. Allaha boqorkaha marka sidaa inoogu fududeeyey. Maxaa la inoogu fududeeyey? Walitabtaquu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Ilaahay fadligiisa saad u dalabtaano baddan aad ka tilaabaysaan ood gudbaysaan oo magaalo kale inta ku aadaan oo kasoo danaysanaysaan soo noqonaysaan, dan baa idinka xiran. Waa fadli Ilaahay inaad dantaadii soo dhammaysatid. Badda bartankeedii baad ka kalluumaysanaysaayo xayawaankii ku noolaayoo xalaashaha baad kala soo baxaysaa. Waa min fadlihi. Haddaad keligaa lugayn lahaydna maadan gaarteen, fadli Ilaahi weeyaan. Aayadda aayaddaa xigta intaanan u gudbin, walacallakum tashkuruun, Ilaahiga qaabkaa badda iyo maraakiibta iyo doomahaba kuugu fududeeyey inaad ku dan iyo meelgaartidna kuu sahlayo, wuxuu kaa mudan yahay inaad ku shukridid. Ilaahayow adaa barwaaqadan iyo abaalkan ii galayna aad tidhaahdid. Aayadda aayadda ka dambaysa, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, wax allaala waxa samaawaadka ku jira iyo waxa dhulalka ku jira kulligood Ilaahay idinkuu idiin fududeeyo oo idinku talagalay inaad ku intifaacdaan bani aadam haddaad tihiin. Bal aada ugu fiirso aayaddan. Wax allaala waxa barwaaqo dhulkaa dushiisa saaran adaa Ilaahay kuu sakhira, aduu Ilaahay kuu abuuray inaad ka faa'iidaysatid. Hal shay baa lagaa rabaa uun. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad fulisidoo ilaa liyacbuduun, Ilaahay caabud. Abaalkaaguna wuxuu dhan yahay wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu.
Janno ballarkeedu samaawaadka iyo arlada uu dhan yahay laguu diyaariyay, adoo keligaa aan cid kale kula lahayn. Waxaa lagaa rabaa adduunkana waa cibaado keli ah, inaad Ilaahay caabudid, rasuulkiisana ateecdid. Waxa laala waxa adduunyadaa dusheeda saarana Ilahay baa kuu fududeeyey intifaaceeda. Dhulkii baad falanaysaa, beerihii iyo guryihii iyo jidadkii, waxa weyaan xoolihii baad qalanaysaa oo qayb raranaysaa oo qayb fuulaysaa oo waxa weyaan ku intifaacaysaa. Ugaartii baad soo qabsanaysaa, baddii waatana waad intifaacsanaysaa. Xayawaan noole oo Ilaahay uu nafgeliyey oo sida bani aadamku ugu intifaaca ma jiro aduu Ilaahay kuu fududeeya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay jamiican minhu. Jamiican minhu maxaa laga wadaa? Fududayntaas Ilaahay baddiina uu kuu fududeeyey, samaawaadkana uu kuu fududeeyey, dhulalkana uu kuu fududeeyey, maraakiibta iyo doontana fuulitaankooda iyo intifaacsigooda uu kuu fududeeyey. Taskhiirka noocaasi minhu min Allah, Ilahay xaggiisu ka ahaata, Allah kuu fududeeyey. Jamiican minhu, makhluuqaadkan lasoo sheego o dhanna kulligood Ilaahay bay ka ahaadeen. Ha u qaadanin minhu min bacdihi, Ilaahay gabal ka tirsan inay yihiin oo ayaguna ilaahyo yihiin ha u qaadanin. Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen oo Allah abuuray. Yaa wax ku qaadanaya? Dad fakaraya inta wax ku qaata Ilaahay ku rumaynaya subxaana. Allaahu alle alladii allihii weeye sakhara idiin sahlay lakum idinka albaxra badda litajriya say u socoto alfulku maraakiibta. Waa inagii soo sheegnay alfulku mufradka iyo muhanaha iyo kulligood isku sibaa loogu dhawaaqay, waa fulki. Fiihi badda dhexdii maxay ku soconaysaa? Laakiin biamrihi, Ilaahay dooniddii iyo idinkii bay ku soconaysaa. Iyo walitabtaquu inaad dalabtaan, haa, inaad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay fadligiisoo tijaara iyo ganacsi ah, iyo walacallakum inaad tashkuruuna shukridaan oo Ilaahay ugu shukridaan. Wasakhara wuxuu idiin fududeeyey lakum idinka maa wax allaala waxaa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan. Hadday qorax tahay adaa intifaacsan, hadday dayax tahay adaa intifaacsan, hadday xidigo yihiin adaa intifaacsan, roobka soo daaya hadduu yahay adaa intifaacsan, nabaadkii soo baxaya hadduu yahay iyo geedihii iyo webiyaashii adaa intifaacsan. Maa fi samaawaati iyo wamaa waxa fil ardi dhulalka ku sugan, jamiican dhammaantood minhu alle xaggii xaalay ka ahaadeen. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado Ilaahay qudradii iyo waxdaaniyadii loo deliishado, liqowmin qolayna ugu sugan yihiin yatafakkaruuna fakaraya. Qul nebiga suubano waxaad u dhahdaa liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey yakfiruu ha iska cafiyeenoo ha u dhaafeen liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn ayaam allaahi Ilaahay ayaamihiisa iyo dhacdooyinkiisa, liyajziya suu u abaalmariyo qowman qolo bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsan falinafsihi naftiisa waxtarkeedu camalkaa u sameeyey. Waman ruuxii asaa'a camalkii xumeeyana fa calayhaa dhibka ka imaanayaay naftiisa dusheeda ayuu ahaaday. Huma ilaa rabbikum rabbigiin xaggii ayuu ahaa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Ayib, qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaam Allah. Suuraddaani waxaan sheegnay inay tahay suura makiyo makay kusoo degtay. Nabiyullaahi Moxamed intuu Maka joogay saxaabadiisiiyo nebigaba aad baa loo dhibi jiroo gaaladu afkana way ka dhibi jireen, adinkana gacantii ula tegi jireen. Mufasiriinta qaybo badanoo ka mid ihi waxay tilmaamayaan rag badan oo saxaabo ah oo dee wada geesiyaal ah, wada dilaana ahaa, baa markay maagaan raggu og yahay inay ay og yihiin inay ka xoog badan yihiin oo ka karti badan yihiin, Cumar iyo Xamse iyo rag aad u wada halis badnaa, baa waxay ku talagelayaan inay dagaalamaan oo nin kastoo maaga ay cashar u dhigaan. Markaasaa waxaa la leeyahay yakfiruu, ha u dhaafeen. Qufraanka dembi dhaaf soomada arki jirin, Ilaahu dembiga allahuma kfir li dembiga dhaaf. Tanna waxa weeye qofkaan dhibka kuu geysanaya isaga dhaaf, isaga cafi. Yaa la cafinaya? Aladiina laa yarjuuna, kuwa aan rajaba ka qabin ayaam allaahi. Ayaam allaahi qur-aanku laba macno uu isticmaalaa. Suuratu Ibraahim waxaan kusoo marray Nabiyullaahi Muuse oo reer Bani Israa'iil inta loo soo diray laleeyahay wadakirhum biayaami illaah, Ilaahay ayaamihiisa xasuusi, oo loola jeedo barwaaqada reer Bani Israa'iil Ilaahay u galay. Fircoonkii dhibi jiray baa Ilaahay ka halaagay Oo baddaa Ilaahay ka gudbiye, oo Ilaahay almanu wasilwa buu ku manaystay, oo barwaaqooyin badan baa loo galay. Ayaamullaahi markaas waa nicamka Alle iyo barwaaqooyinkiisa. Waxaa labaadoo Qur-aanku u isticmaalaa al ayaam, tilkal ayaamu nudaawiluhaa iyo laa yarjuuna ayaamallaahi, waqaa'icda iyo dhacdooyinka dagaalka ah. Dadka marka dagaalka ummadihii horreeyey oo Ilaahay iyo rusushiisa ka hor yimid, dhacdooyinkii iyo ciqaabkii iyo waxa weeyaan dhibaatooyinkii ku dhacayba aan baalka iyo qalbigaba ku haynin oo khaafiliinta ah, kuwa noocaasa iska faraha ka qaada, u dulqaata, iska cafiya. Laa yarjuuna ayaam Allah, dhacdooyinka Ilaahay adduunkan uu soo mariyey iyo dagaalada iyo jabka ku dhacay dadka Ilaahay khilaafay, kuwaan war ka haynin iska cafiya. Sidaasaa lagu yiri. Qof gaal ah oo aan Ilaahay rumaysnayn, aayaddaanu hadday ku fartay oo ku leedahay iskaga dhaafa, walaalkaa muslima maxaad u malaynaysaa? Oo laga yaabo inaad col la taho, leedahay aniga hebel ma wada hadallo. Haddaad weydiisoo tidhaahda maxaa idiin dhexeeyana, waxa u dhexeeyaay wax nin weyn uu ku xanaaqa ama uu ku maqnaada aysan ahayn, wax yar ay tahay laga heshiin karo. Wada hadli mayno, waa ka xilo furay, wallaahi bilaahi dhaar buu kow isuga sii kaalis u geylamayo. War la heshii, waa walaalka, la heshiiyo, gacan qaado, salaan, ismarxabeeya. Maya, Qur-aankuna qolyo gaalaha wuxuu leeyahay laa yarjuuna ayaam allaahi, kuwa ayaga ah iska cafiye. Haddii la yidhaahdo marka aayaddu waa sidaa, waxay noqon dee in la nasakhay oo aayadihii dagaalku udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu aan soo marnay, aayaadkaa in lagu nasakhaa markaa imaanaysa, oo gaalku wixii intaa ka dambeeyey hadduu muslimiinta maago waa la iska dhicin jiray, waa la iska dhicin jiray. Ayib, taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, liyajziya qowman bimaa kaanuu yaksibuun, si Ilaahay qolo uga abaalmariya waxay shaqaysanayeen. Qowmkan waayo inay mu'miniin yihiin iyo inay gaalo yihiin Ilaahay ma kala qaadin. Marka mar haddaan Ilaahay kala qaadin, saddex macnaha saddexduba ka suurtooda. Liyajziya, suu uga abaalmariyo, qowman qolo, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada, oo gaaladaas Ilaahay iyo qiyaamo aan rumaysnayn loo jeedo, oo waxaan loo magacaabin markaas oo magacooda loo sheegin, taxqiir iyo liidid la liidayo wey, waa haddii gaalada loo jeedo. Waxaa suurtooda in mu'miniin loola jeedo, liyajziya qowman bimaa kaanuu yagsibuuna waxa loo nikirayo ayagii aan loo magacaabino, tacdiim iyo weyneyn la weyneynayo inay tahay. Waxaa saddexaadoo suurtowda labada qoloba inay ka suurtowdo oo tanwiic ay tahay, siduu Ilaahay qolo u abaalmariyo oo abaalka mu'miniintuna uu janno u noqdo, abaalka gaaladuna uu naar iyo cadaab Ilaahay u noqdo. Liyajziya qowman bimaa kaanuu yagsibuun. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qur-aanka mar badan waxaad arkaysaa, hadda soo ma haysid man camila saalixan falinafsihi, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man camila saalixan falinafsihi. Wax allaala waxaad cibaadooyin samaynaysid adi unbaa ku intifaacayo, wax kuu tarayaane, Ilaahay wax ugu tari maysid. Wax allaala wixii cibaado laguu diroo aad ka tagtay oo macaasi aad ku bedelatayna, Ilaahay wax ugu dhimi mayside, adi unbaa ku dhib qaba. Aayadda macnahaas marka waa inaad u fahantay. Salaad baa tukatay, maqrib baa tukatay, waad sunaysatay, cishaa ku sugahaya, adkaar baad akhrisatay, qur-aan baad dad bartay, adaa wax baranaya, falinafsihi, adaa nafciga ka yimaada ruuxa ku intifaacaya ah. Qofkii xumaato sameeya soo maaha, fa calayha, wixii dhiboo ka yimaada naftiisa dusheeda ayay ahaatay. Ilaahay markii hore markuu sheegay naf waliba waxay kasbanayso inuu ku abaalmarinayo, naftaasna waxay kasbanaysay aan la kala sheegin, buu Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa man camila saalixan ah, qofkii camal suuban la yimaada. Camalka suubanna waxaa ka mid ah qofka musiiga ah oo ku xumeeya in loo dulqaato, la cafiyo. Haddeer soomayna soomanayni qul liladiina aamanuu yakfiruu, muuminiinta waxaad ku dhahdaa ha cafiyeen oo ha dhaafeen. Camalka suuban marka waxaa ka mid ee wanaagsan qofkii xumo kuu geystay inaad xumihii wanaag ugu bedeshay, idfac bilatii hiya axsan, weliba khaasatan muslimiintan ka hadlayna. Ayib, ruuxa noocaasa janna lagu abaalmarinayaa, camalkaa uu la yimid oo kasabkiisaana asagaa ku intifaacaya. Qaybta labaadi waxay sheegtay qofkii xumaato la yimaada, Xumaatadaasaa lagu abaalmarin. Ruuxa ugu horeeyo xumaatadii ku dhib mudanayana waa asaga, number one. Ayib, markaasuu Ilaahay wuxuu caddeeyey oo saddexaad kaga dhigay saddexdaa qodob, labadaa qodoboo hore. Qodobka koowaad wuxuu ahaa, saddex qodob baan hadda maraynaa. Kow, waxaan soo ogaanay qolo walba waxay shaqaysteen in laga abaalmarinayo. Markaasaa la kala faahfaahiyo, mu'miniintii la sheegay camalka suuban la yimid, man camila saalixan falinafsihi, qofkii camal xun la yimidna waman asaa'a fa calayha. Saddexaad waxaa lagaga dhigay camalkaas abaalkiisu hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay meesha la isku siinayaay inay tahay aakharo, humma ilaa rabbikum turjacuuna, Rabbigiin baa laydiin celin oo wanaag qofkii la yimidna halkaasoo jannada uu kaga geli doonaa, xumaato qofkii la yimidna halkaasay ku sugaysaa ciqaabkeedu wey. Ilaahay baa la hortegi doonaa subxaana. Qul waxaad dhahdaa nebiga masuubanow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa aamanuu xaqa rumeeyey, yakfiruu dhaafa, liladiina kuwii u dhaafa laa yarjuuna aan rajaynayn oo ka baqaynin ayaamallaahi Ilaahay dhacdooyinkiisa iyo dhibaatooyinkii dadkii ambiyada Ilaahay ka hor yimid ku dhacay, dadka aan ka cabsanaynin, kuwa ayagaa iskaga dhaaf, weli jihaadkii lama sharciyeyn. Liyajziya suu u abaalmariyo Ilaahay qowman qolo bimaa shayna ugu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Man ruuxii camila sameeya saalixan camal wanaagsan oo towxiid asal u yahay, Nebi Maxamedna lagaga daydo mutaabaca leh, dar Ilaahiyo ikhlaasna u sameeya, falinafsihi naftiisa ayuu wax ugu taray. Waman ruuxii asaa'a camalkii xumeeya, fa calayhaa naftiisa korkeedaa waxaa ahaaday xumaha wixii ka dhalanayo dur iyo dhib ah. Humma ilaa rabbikum, labadiinni qoloba, kuwii wanaagga sameeyey iyo kuwii xumaha sameeyeyba, ilaa rabbikum rabbigiinna xaggi ayaa turjacuuna la idiin celinayaayo. Qofkii muslixa ahaayee wax hagaajiyeyna jannaa lagu abaalmarin, kii musii ahaayee wax xumeeyeyna cadaab baa lagu abaalmarinaya. Walaqad aataynaa waan siinay banii Israa'iila, Yacquub wiilashiisii, alkitaaba kitaab baan siinay. Waa kow, waa kitaabkii Towraad ahaa. Walxukma kala saari dadka ay kala saaraanna waa siinay. Wannubuwata nabinimona waan siinay. Wa rasaqnaa waxaan ku quudinay hum ayaga min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah. Wa fadalnaa waan ka sarraysiinay calalcaalamiina caalamkao dhan waa ka sarraysiinay. Wa aataynaa waxaan siinay hum ayaga bayinaatin waxyaalo cadcad oo min al amri diinta dhexdeeda ahaaday. Fama khtalafuu ismaysan khilaafin ilaa min bacdi maa muddo ka gadaal maahane jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu cilmiga, baqyan xadgudub darti oo baynahum dhexdooda ahaadayna isu khilaafeen. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, fii maa shaygii buu ku kala saarayaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa ku kala aragti duwan fiihi shaygaa dhexdiisa. Ayib, uma jacalnaaka waxaan kaa yeelnay, uma jacalnaaka nebi Maxamedow waxaan kaa yeelnay calaa shariicatin wadda dusheed mid ku sugan oo min al amri diinta alle xaggeeda ka ahaatay. Fattabic raachaa waddadaas, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda iyo naftooda laa yaclamuuna xaqa aan garanayn, kuwa waddadooda ha raacin. Innahum qolyahaasi lan yugnuu difaaci maayaan canka xaggaaga minallaahi Ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Wa ina aldaalimiina kuwa gardarsaday ee daalimiinta ah bacduhum gabalkood awliyaa'u bacdin kuwa kale xigtadood iyo saaxiibadood weeye. Wallaahu allana waliyulmuttaqiin kuwa Ilaahay ka baqa gargaarahooda weeyaan. Haadaa qur'aankaani basaa'iru adilooyin iyo xujooyin weeyaan. Linnaasi dadka ayuu wuxuu u yahay basaa'ir iyo adilo. Wahudan hanuun weeye.
Iyo waraxmatu naxariis liqowmin qolo, qolyahaasoo yuuqinuuna bacdiga iyo in la isa soo saaraya rumaynaya. Nabiyullaahi Moxamed maadaama uu Maka joogay, ayadaad suuradahani markii suuraddani soo degaysay waxaa looga warbixiyey ummaddan ummad ka horraysay inay jirtay, Nebi Maxamedna ambiye ka horraysay ay jirtay. Wuxuu leeyahay Ilaahay: Nebi Maxamedow, qolyihii reer Bani Israa'iil waxaan siinay saddex waxyaalood oo isugu jira nicmo diineed iyo nicmo adduunya, labadaba waa isugu jiraan. Ilaahay saddexdaa wuxuu ku sheegay alkitaaba waalxukma waalnubuwata. Saddexdaasi waa nicmo diineed weeye. Kitaab waa kitaabkii Towraad ahaa. Xukumkuna waxa weeye waa faslin oo dadka khusuumtaho iskala haysta in la kala saaro, adiguna shaygaanaad xaq u leedahay, adiguna kan xaq uma lihid, oo la kala saaro dadka. Iyo nebinimo oo reer Bani Israa'iil ambiyada ugu badnayd baaba ka soo baxdayba. Saddexdaasi marka waa nicmo diiniya, waa nicmo diineed. Wuxuu Ilaahay siiyoo kaleeto nicmo dunyo oo wa rasaqnaahum min atayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka midana waan ku arsaaqnay oo waan siinay. Waa soo marray waxyaalaha wan wanaagsan oo Ilaahay uu ku arsaaqay oo ay ka mid ahayd boqortooyo, oo ay ka mid ahayd manigii iyo salwigii, oo ay ka mid ahayd baddii loo kala jeexay, oo ay ka mid ahayd cadowgoodii oo la halaagay, oo ay ka mid ahayd gabdhihii iyo raggii waxa weeyaan la kala irdheeyey oo la kala geeyey in la isu soo celiyey. Barwaaqooyin badan bay heleen. Waa nicma dunyawiya midaasuna. Wa fadalnaahum cala alcaalamiin, in badanoo makhluuqa ka midana waan ka sarraysiinay oo laba tafsiir baa ku jirta, yarxamuka Allah, waa inagii marar badan soo marray. Labadaa tafsiir waxay ahaayeen caalamka waqtigooda dadkii kaloo la noolaa ayaan ka sarraysiinoo ayagaa ka fiicnaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed ayagu kama fiicna, oo ummadda Nebi Maxamed kuntum khayra ummatin baa u daliil ah. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay wa fadalnaahum aan ka sarraysiinay cala alcaalamiin oo xataa ummadda Nebi Maxamed la soo geliyo waxyaalo badan oo ummaddaa loo fududeeyey baan xataa ummadda Nebi Maxamed la siinin. Waa inagii soo tilmaanay. Almanu baa ka mida, asalwa baa ka mid ah, badihii lagu cadowgooda lagu halaagay ayagana ay ka badbaadeen baa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan ayagaa la siiyey, ummad la wadaagtana maysa jirin. Ambiyadii ugu badnaydna ayagaa laga soo saaray. Ummadda Nebi Maxamedna Nebi Maxamed unbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalo badan baan idinku fiicnaysiinaye, hortee nibcada Ilahay ku shukriya. Munaasabada waa maxay? Qolyahan Quraysheed baa waxaa la rabaa in la dareensiiyo Nebi Maxamedow, qolyahan Quraysheedoo adiga ku beeniyey waxaa jiray nebi kaa horreeyey oo lasoo diro, Nebi Muuse la yidhahdo, qolo loo soo diray, barwaaqa Ilaahay siiyey, amni iyo nolol fiican bay heleen, nebigiibay beeniyeen, ciribtooduna meel xilliya meel dabarley ku dambaysay. Kuwaan adiga ku dhibayoo kula dhashay ayagana barwaaqa Ilaahay siiyey, xaramka Ilaahay bay joogaan, amni iyo nabadgelyay helayaan, hareerihiisa dadka waa lagu kala dafaa, barwaaqay haystaan. Nebi Maxamed oo cidi ka fiicnayn baa ka dhashoo laga soo diray, haddana waa ku hanan la'yihiinoo waa ku rumayn la'yihiin. Kuwii horeeta meeshay mareen ayay marayaan haddaysan ayaguna toobadkeenin oo Ilaahay u noqonaysan, Ilaahay rumayn. Qaabka ayaa loola jeedaa marka. Ayib, waxaa Nebi Maxamed loo sheegay uma jacalnaaka calaa shariicatin. Waxaan intaan taa ka gudbin, wa aataynaahum bayinaatin min alamri, waxyaala cadcad ayaanu siinay oo arrin ah. Arrinku arrin diineed baa laga hadlayaa. Mintana bimacnaa fii laga dhigo, bayinaatin min alamri ay fil amri, arrinka dhexdiisa oo diinta dhexdeeda xujooyin cad baanu siinay, xalaashiiyo xaaraamtii ayaan u kala caddaynay. Waxyaalaha aan siinay waxaa ka mid ahaa qolyaha reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Maxamed in la soo diri doono kitaabtooday ku qorraydo way akhrisan jireen, bal way ku faantami jireenoo waxay odhan jireen aakhiru zamaanka nebiga lasoo diri doono ayaanu raaci doonaa oo rumayn doonaa, wixii naga soo horjeedana jihaad baan inta ku qaadno ayaanu ka rayn doonaa, nebigaasay bay sheegi jireen. Haddii Nebi Maxamed yimidba, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi, nebigii oo ay garanayaan iyo kitaabka Qur-aanka oo ay garanayaan oo labadaba tilmaamahoodu kitaabtooda ay ku qoraayeen markay arkeen waa inkireen. Waxay yidhahdeen nebiga dee waxaa la rabay reer baa weligay sadanada nebinimo iska lahaan jiraye, qoyskii ha lagu soo celiyo, reer Bani Israa'iil ha laga dhigo. Nimankan Carbeed oo jaahiliinta ha yidhaahdeen xaggee nebinimada geynayaan? Qoyskaa bahasha lahaan jira ha lagu soo celiyo. Soomaalida qaybo badan baa hawshaas matale moogta, meel daran bay ka afaysan yihin ayaga qaybo badan oo ka mid ah. Ree hebel baa bahasha iskale iyo ree hebel baa maamulka iskale iyo ree hebel, ree hebel baa naftii noo keentay. Ayib, marka u fiirso Fama khtalafuu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Cilmigu markuu u yimid bay iskhilaafeen oo see isu khilaafeen. Qolyo yidhaahda war nebina ma aha, kitaabkaanuna xaq ma aha, iyo kuwo yidhaahda war kitaabteennay ku qorayd oo nebigaani waa kii la sheegi jiray, aynu raacno aan rumayno. Labadaa qaybood bay u qaybsameen. Halkaa waxaad ogaatay cilmigu bixaddi daatihi uma ammaanay, wuxuu ku ammaanan yahay inaad ku dhaqantid. Nimankaanu ayagoo aqoon leh oo Ilaahay aqoon u sugo ku sheegayo baa haddana aqoontii isku khilaafeen. Maxaa keenay? Baqyan baynahum, waa xasadnimo. Kuwa Quraysheeda Nebi Maxamed loo soo diray oo laga soo dhex saaray waxay ogaayeen Nebi Maxamed inuu runlowyo, uusan been aqoon. Ayagana xasadnimaa gashay oo waa inagii soo marnay oo Qur'aanka maxaa loogu soo dejin waayey min alqaryatayni, rajul labada magaalo mid ka soo jeeda maxaa loogu soo dejin waayey? War waa naxariis Ilaahay nabinimadii oo midinkaa qaybiya. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama. Ilaahay baa maalinka qiyaama kala saaraya wax allaala wixii khaldanaa, markaasuu khaladkay galeen u qaban. Nebi Maxamedow, adigana shariica lagaa yaa dusheeda leh. Shariicada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa meesha dadku ay ku soo arooraan oo xoolaha la soo aadaan oo biyo galeen kale. Asalka shariicadu waa meesha dadku ay ku soo arooraan, biyuhuna ay fadhiistaan. Shariicada Nebi Maxamedna waxaa shariico loogu magacaabay oo meeshaa iyo shareecada ka dhaxaysa meeshaa biyaha marka laga cabo dadka oonkaa ka ba'a way ku nafisaan, naxariis bayna ka helaan. Sidoo kaleeta diinta Nebi Moxamed haddaad haysatidna Ilaahay baa naxariis mid qalbigaaga iyo mid jirkaaga koraaba Ilaahay baa ku gelinayo, waad barwaaqoobaysaayo, waad barwaaqaad helaysaa. Fattabichaa, Nebi Maxamed baa leeyahay diinkan raac. Haddii Nebi Maxamed la yidhi diinkan raac, wixii nebiga lagula hadlay ummaddana waa lagula hadlayoo adiguna diinka Ilaahay raac. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, dad aan waxba garanayn oo jaahiliin ah naftoodu siday jeceshahay ha raacin. Qofka diinta Ilaahay yaqaanaa asagaa wuxuu mutaystaa in diinta lagu soo raaco, laakiin asagu inuu dad kaleeto dabagal u noqdo oo dadkii kaleeto hawadoodu ay ka sayid calayso lama rabo, sidaas waa khalad waayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaad dad kale Ilaahay diintiisa ka dooratidood raacdid, lan yuqnuu canka min Allaahi shay-a, hal shay kuma tari karaan. Ilaahay maalinka uu ku qabto oo ku yidhahda kitaabkaygii baa kuu yimid, nebigaan kuu soo diray fariintiisii baa ku soo gaartay, jannadaydaan kuugu baaqay, waan kuu ballanqaaday haddaad rumaynaysid, haddaad rumaysid, waad diiday. Wax allaala wixii adduunyadan saaxiib ahaayoo xumaayoo xaqa ku weydaariyey hal xaba Ilaahay cadaabkiisa maalinkaa kaagama taraya. Wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin, kuwa daalimiinta ah adduunkan inta la joogo ayagaa isxigsada, dadka inay dulmiyaan, dowladaha inay dulmiyaan, shucuubta inay dulmiyaan, inay dhibaatooyin u geystaan, dhaqaalahooda inay boobaan, khayraadkooda inay boobaan, ayaga inay kala geeyaan. Waxa weeye waxa noocaasay ku midaysan yihiin. Waayahay mu'miniinta yaa uu islaam ah, wallahu waliyulmuttaqiin. Haddaabaad Ilaahay ka baqaysid, gargaarahaagu waa Allah. Kala fiican ruuxa Ilaahay ku tiirsan iyo ruuxa ruux daalim ah ku tiirsan aad bay u kala fog yihiin. Noqo marka ruux Ilaahay ku tiirsan oo Ilaahay ku xidhan oo dulmiga dadkana iska ilaaliya. Walaqad aataynaa, waan siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabka ayaan siinay, oo kitaabkan Towreed lagu wado ama loola jeedo kutubtii reer Bani Israa'iil lagu soo dejiyey, oo dee Nebi Ciise kitaabkii lagu soo dejiyo Injiil kutubtii reer Bani Israa'iil buu ka mid ah. Zabuurtii Nebi Daawuud lagu soo dejiyey kutubtii reer Bani Israa'iil buu ka mid ah, leanna kulligood reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Laakiin alkitaab mar haddii la yidhaahdo Qur'aanka dhexdiisa qaalib wuxuu ku dhacaa sida badan waa kitaabka Towraada. Sababtu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa kitaabkii Zabuur ahaay oo kaleeto wuxuu ahaa kitaab iska wacdi ah keli ah. Kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyo Injiilna wuxuuba dhammaystir uu ahaa kitaabkii Towraad ahaayoo Nebi Ciise laftirkiisaabaa la yidhi ku camalfal Towraad. Kitaabka laakiin kitaabtii reer Bani Israa'iil ugu weynaa, kitaabka Qur-aankana ku soo dhowaa, axkaamta ballaaranna ka hadlay waa kitaabka Towraad. Waana kitaabka Qur-aanku alkitaab hadduu yidhaahdo kitaabta asagoo ka hadlaaya kitaabku ula jeeda weeyaan. Walxukma, kala saaridna waan soo dejina, waan siinay, iyo wanubuwata, nabinimo. Wa rasaqnaa, waxaan ku arsaaqnoo ku quudinay, hum ayaga, min atayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mida. Wa fadalnaa, waan sarraysiinay oo ka fiicnaysiinay, calalcaalamiina, caalamkao dhan.
Wa aataynaa waxaan siinay hum ayaga bayinaatin aayado cadcad oo min alamri fi ddiini diinta dhexdeeda ahaaday. Fama khtalafuu ismaysan khilaafin ilaa min bacdi maa markii maahane jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu aqoontii oo Nebi Maxamed iyo kitaabkii garanayeen ay heleen, baqyan xadgudub dartii iyo xasadnimo oo baynahum dhexdooda ahaatayna isku khilaafeen. Inna rabbaka Rabbigaa yaqdii wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan fiihi dhexdiisa. Oo dee qofkii garta lahaana Ilaahay gartu siinayaa, kii gardarnaana waa loo sheegayaa inuu gardaran yahay. Intaa keliyana maahana, cadaab baa daba yaalla. Uma jacalnaaka waan kaa yeelnay. Laba mafcuul bay jaclo qaadan lahayd. Kii koowaad waa kaafka, kan labaadna waa calaa shariicatin, calaa shariicatin wadda dusheed mid ku sugan oo min alamri diinta dhexdeeda ah. Fattabic raac haa shareecadaas ayadaa raac. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Innahum qolyahaas aan waxba garanayn lan yuqnuu ma deeqayaan oo ma difaacayaan canka xaggaaga min allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba. Wa ina adaalimiina kuwa gaaloobay bacduhum gabalkood awliyaa'u bacdin qaarka kale xigtadii weeye. Wallaahu allana waliyulmuttaqiin inta muttaqiinta ahee Ilaahay ka baqda weligooda weeyaan, isagaa u gargaaraya. Haadaa kani basaa'iru adillo weeyaan linnaasi dadka ayuu adillo u yahay. Waa Qur-aanka laga hadlaya. Haadaa kani waxaa la yaqaanay luqada Carabiga, haadaa hadduu mubtada yahay mufrad yahay, khabarkuna inuu mufrad noqdo. Mubtaduhu hadduu muhano yahay, khabarkuna inuu muhano noqdo. Hadduu jamac yahayna sidoo kaleeto. Laakiin hadda haadaaba inta la yidhiyo mufrad ah baa waxaa looga khabray basaa'ir oo jamcu tagsiir ah oo tiro badan. Waxaana keenay bay leeyihiin culummadu, haadaadoo la ishaarayo kitaabka Qur-aankaa baa wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo tiro badan oo baraahiin iyo xujo iyo adilooyin ah. Sidaasuu wuxuu ku wataa kitaabku macna aljamci buu ku wataa. Basaa'iru waa adilo u yahay linnaasi dadka, wa hudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis liqowmin qoluna u yahay yuuqinuuna xaqa rumaynayo ayagaa ku intifaacaya. Am xasiba ma waxay maleeyeen alladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday oo shaqaystay assayi'aati xumaha an najcala inaan ka yeelno hum ayaga kaladiina kuwii kuwa la mid a aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey asaalixaati camaal wan wanaagsan, sawaa'an xaalay isku mid tahay maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridoodu. Saa'a alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukuminayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanah, caddaynayaana dadka musii'iinta ahee wax xumeeya iyo muxsiniinta wax hagaajiyay inaysan labadaa qolo sinnayn ayuu Ilaahay ka hadlayaa. Markuu ka soo hadlay kabacdi inaysan sinnayn dadka daalimiinta iyo muttaqiinta, labada qolo inaysan sinnayn baan soo qaadana oo Allahu waliyulmuttaqiin baan soo qaadana, daalimiintiina waa soo ogaanay. Labadaa markaan soo ogaanay, qofkii wanaag sameeya iyo qofka xumo sameeya ma sinna. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu. Kuwa xumaha sameeyey ma waxay u malaynayaan inaan mu'miniinta iyo ayaga isku mid ka yeelayno oo ay nolosha ay nool yihiinna isku mid noqonayso, geeridooduna ay isku mid noqonayso? Maya, arrinku saama noqonayo. Noloshan waa kala duwan yahay, mu'minka iyo gaalku waa kala duwan yihiinoo mu'minku wuxuu cize iyo sharaf ku leeyahay adduunkan inuu Ilaah iyo rusushiisa rumaysan yahay. Gaalkuna waa dullaysan yaho, wuxuu ku dulloobay inuu arrinkaa gafay oo Ilaah iyo rusushiisaba u beeniyey. Adduunka marka waa kala duwanaayeen, qofna duma'niino iyo xasiloonid iyo farxad iyo iimaan buu ku noolaa, ruuxna dayiq iyo ciriir iyo gaalliba ku jira. Aakhare haddii la tago, ruuxna jannada Ilaahay baa Ilaahay wuxuu uga diyaariyey barwaaqo, ruuxna Ilaahay cadaabka Ilaahay baa wuxuu uga diyaariyey meel uu ku hogo, ku inkaar ku mutaysto. Marka noloshooduna ma sinna, geeridooduna ma sinna. Laakiin nimanka yidhi waa isku mid oo ku kadsoomay xagga arsaaqda adduunyada iyo caafimaadka hadday ka siman yihiin, dee aakharana waa sidoo kale. Oo adduunka bay gaalada waxay arkayaan Hebel iyo hebeloo xagga dhaqaalaha isu soo dhow oo midna gaal yahay midna muslim yahay, hebel iyo hebeloo isu soo dhow xagga faqriga, xagga caafimaadka, ubadka iyo carruurta. Waxay haystaan marka miisaan ah adduunkan sida la kala yahay unbaa aakharana la kala noqonaya. Khalaas, ninkii gaal oo adduunkan kaa fiican aakharana uu kaa fiicnaa bay oran aaminsan yihiin. Kii muslim oo adduunkan kaa fiican oo dhaqaale iyo carruur kaaga fiican aakharana kaa fiican bay aaminsan yihiin. Ilaahayna taasuu diidan yahay. Maya, saa'a maa yaxkumuun. Alla nimanka xukumkoodu qaab darana waa niman aad u liita weeyaan, niman xukumkoodu aad u liita weeye. Am xasiba, ma waxay maleeyeen, alladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday oo shaqaystay asayi'aati camaasha xunxun, an najcala inaan ka yeelno hum ayaga kaladiina kuwii oo kaleeto aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, sawaa'an xaalay isku mid tahay maxyaahum, sawaa'an la xaaleeyo, maxyaahumna sawaa'anta waxay u qaadanaysaa faacil, maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum geeridooduba. Saa'a alla xumaa maa shayga yaxkumuuna ay xukumayaan, oo mawsuulo laga dhigo. Waxaa kaloo bannaan masdariya in laga dhigo, la yidhaha saa'a alla xumaa maa yaxkumuuna xukumkoodu, alla xukumkoodu xumaa. Wa khalaqa wuu abuuray Allaahu alle asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaale uu yahay Ilaahay mid xaq ku dheehan, liyadulla calaa qudratihi, suu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa kuu tusiyo ayuu samaawaadka iyo dhulalkaba kuugu abuuray, iyo walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsin naf waliba maa wixii bimaa shaygii kasabat ay shaqaysatay, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulminaynoo wanaag ay la yimaadeenna aan laga nusqaaminayn, xumaato aysan shaqaysanna aan dusha loo saarayn. Ilaahay wuxuu halkaan ina barayaa samaawaadka iyo cirar dhulalkaba asagu inuu abuuray, xaqna Ilaahay uu ku abuuray subxaanah. Laba waxyaalood baana aayaddaanu hadda caddaynaysaayo. Midda koowaad waxa weeye Ilaahay wuxuu u abuuray qudradiisa iyo awooddiisa inuu horta ku tuso aad ku rumaysid kow. Midda labaadna waxa weeye naf waliba wixii adduunkan ku kasbatoo ku shaqaysatay abaalkeeda inuu Ilaahay faraha ka saaro, ayadoo naf wax laga nusqaaminaya aysan jirin oo qof walba khayr iyo shar wuxuu shaqaystay uu meeshaa kala kulmayo. Wa khalaqa wuu abuuray Allaahu alle asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaaluu yahay Ilaahay xaq mid ku dheehan, oo Allaahuda faacilkaa laga xaaleeyo ama mafcuulka laga xaaleeyo asamaawaati oo la yidhaahdo wa khalaqa wuu abuuray Allaahu alle asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaalay yihiin kuwa xaq ah samaawaadkiiyo arladu, iyo walitujzaa in la abaalmariyo kullu nafsi naf waliba bimaa shaygii kasabat ay shaqaysatay, walxaal hum nafahaas nafafyaalkaas naf walbaa loo celinaya laa yudlamuuna aan la dulminayn waxba laga nusqaaminayn. Afara'ayta ka waran man ruuxa ittakhada samaystay ilaahahow ilaahaysuu wuxuu ka dhigtay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay, wa adalla waxaa baadiyeeyey Allaahu alle ayaa baadiyeeyey calaa cilmin aqoon dusheed asagoo ku sugan qofkaa baadiyoobaya, wa khatama Ilaahi wuu daboolay calaa samcihi qofkaa maqalkiisa khayrkuu ka daboolay, wa qalbihi qalbigiisana khayrkuu ka daboolay, wa jacala wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisa dushiina ghishaawatan dabool ayuu ka yeelay. Faman ruuxeebaa yahdiihi qofkaa hanuuninaya min bacdi illaahi Ilaahay intuu baadiyeeyey ka bacdi, afalaa tadakkaruuna miyidan waansamayn. Ayaddani waxay ka warramaysaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama baa wuxuu aada ugu dadaalay reetolkii inay islaamaan oo xaqa qaataan. Qayb badan oo marka ayagii ka mid a ayagoo xaqu u cadyahay iska indha tire. Ilaahay baa Nebi Moxamed la hadlayoo sabarsiinaya. Wuxuu leeyahay, waxaad iga warantaa ruux ilaahiisuba uu yahay waxa naftiisu jeceshahay. Waa hawl aad u ayaan daran weeye, sababtoo Ilaahay waxaa la yaqaanaa inuu yahay Allaha macbuudka ah oo amarkiisa iyo nahyigiisaba loo hogaansamo. Wuxuu ku yidhahdaa ha samayna la iska daayo, wuxuu ku yidhahdaa sameena waxa weeyaan la qaato. Booskii Ilaahay wuxuu kaa mudnaa haddaad naftaada kula dhaqantid waxay jeceshahay, Oo naftaadu hadday ku tiraahdo hebel dil aad dilaysi, oo hadday ku tiraahdo hebel xama aad xamanaysi, oo hadday ku tiraahdo zinayso aad ka yeelaysi, oo hadday ku tiraahdo dadka dhac aad ka yeelaysid, oo hadday ku tiraahdo dadka laa aad ka yeelaysid, oo wax allaala wixii xumaahoo naftu ay kugu yeerto aad ka yeeshid, ogow ilaahagaad caabudidii waa naftaada. Marka naftaadii baad ilaah ka dhigata. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan khudlaan iyo dulli iyo hoog waxaa ugu daran Ilaahay inuu ku dhumiyo adoo weliba aqoon leh. Qofku markuu jaahil yahay oo uusan aqoon badnayn, xaggana uu baadiyooysan yahay, waa ka sharyar yahay midka aqoon-yahanka ahoo diinta garanaya laakiin Ilaahay diintiisii ka fogaaday. Waa ka shar badan yahay, waana ka ciqaab adag yahay, waana ka caro badan yahay Ilahay caradiisa intuu ka qabo. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay tilmaamaan qofka hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay raacay, wuxuu raacay shay la caabudo oo aan haddana la arkaynin. Waa maxay? Waa naftiisa, uma ujeedo, ayadoo iska raacaa. Markaasay waxay sababaysaa inay indhatirto naftiisu, dhagihiisana ay xirto, qalbigana ay daboosho, wax allaala waxay rabtana ay ka samayso marka naftaadu. Haddaba waxaa muhiim ah inaad naftaada xakamaysid oo ku ilaalisid Ilaahay sharcigiisa, saysan cadaabka Ilaahay kugu horseedin. Afar qodob buu Ilaahay halkaa ku sheegay. Man ittakhada ilaahahu hawaah, ilaahu caabudayo qofkaas wuxuu ka dhigtay naftiisu waxay jeceshahay. Kow, wa adallahu llaahu calaa cilmin, Ilaahay aqoon buu ku duldhumiyey. Wa khatama calaa samcihi wa qalbihi, waa qodobka saddexaad. Qalbiga iyo waxa weeyaan iyo maqalkuba waa shaabadaysan yihiin. Wa jacala calaa basarihi ghishaawa, indhihiisana waxaa dul saaran dabool, dabool ayaa dul saaran. Calaa cilmin haddii la yidhaahdo waa xaalo, xagee laga xaalayn? Mafcuulka iyo faacilka. Mafcuulka haddii la yidhaahdo adallahu hada ku jirta weeye, faacilka haddii la yidhahdana allaahuda ka dambaysa weeye. Haddii la yidhaahdo marka faacilkaa laga xaaleeyey, wuxuu noqonayaa afara'ayta ka waran man ruux ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisuu wuxuu ka yeeshay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay. Wa adalla waxaa dhumiyey hu ruuxaas allaahu alle ayaa dhumiyey calaa cilmin garasho Ilaahay uu garanayo ruuxaanu inuusan hanuun istaahilin ayuuna Ilaahay u dhumiyey. Oo ruux dhunsan haddaad aragtid waa ruuxu Ilaahay og yahay inuusan u suuban ruuxaani in la hanuuniyo. Adigaba walilaahi almathalu calaa, haddaad meel leedahay oo ka shaqaysatid oo rabtid dad kuu shaqeeya, waxaa laga yaabaa dad badanna inay kuu shaqeeyaan, qaybna aad iska eridid. Maxaad u eriyeysaa? Waxaad u aragtay inuusan halkan wax ka taraynin oo dhib mooyaan dheef uusan lahayn halkan. Ilaahay marka qofkii istaahila iimaanka ayuu siiyaa, qofka aan istaahilinna Ilaahay ma siiyo subxaana. Marka calaa cilmi marka Ilahay baa loo celin. Waxaa aada uga sii daran haddii loo celiyo qofka oo la yidhaahdo wa adalla waxaa dhumiyey hu ruuxaas allaahu alle calaa cilmin aqoon dusheed xaaluu yahay qofkaasi mid ku sugan, oo qofkii asagoo aqoon leh oo diinta Ilaahay garanaya waxa xun inuu iska ilaaliyana awoodi karaa ayuu dhumay, aqoontii markaa kumuusan intifaacino, waa khasaaro. Wa khatama Ilaahay wuxuu shaabadeeyey oo xiray calaa samcihi maqalkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo war Qur-aanku wuxuu leeyahay gaaladu way dhagala yihiin, wana kuwaa magaalada marayo aan la shaqaysanay, meeda dhagala'aantu? Dhagaha caadi buu wax uga maqlaa, laakiin kuma intifaacayo, ma ku intifaacayo. Famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay. Maqalkoodii iyo indhahoodii iyo quluubtoodii midna wax uma tarin. Marka waa maxay? Way leeyihiine wayna ku intifaacin. Wa qalbihi qalbigiisana Ilaahay wuu xiray. Wa jacala wuxuu yeelay calaa basarihi araggiisa dushiisa ghishaawatan dabool ka hor istaagaysa inuu xaqa arko ku fahmo. Faman ruuxeebaa yahdiihi ruuxa hanuuninaya min bacdi illaahi, min bacdi idlaali illaahi iyaahu. Ilaahay markuu ruuxaa baadiyeeyey kabacdi yaa hanuunin? Afalaa tadakaruuna, miyidaan waan samayn? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, maa hiya xayaatada iyo noloshu ma aha ilaa xayaatunaa nolosheenna oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ahaatay maahan. Namuutu waan dhimanaynaa oo wanaxyaa waan noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa nana halaagi maayo, na dili maayo, Ila dahru, zamanka iyo wakhtiga maahane. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaan, bidaalika, arrinka ay ku hadlayaan oo ileeyihiin in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxyaa, min cilmin, wax aqoona uma ileh. In hum maa hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya ma ahane, xaqiiqo ma hayaan. Wa idaa goorta tutlaa la akhriyo calayhim, ayaga dushooda, aayaatunaa, aayaadkeenna, bayinaatin, aayaadkaas waxaa leeyihiin kuwa cadcad, maa kaana, maysan ahaan, xujatahum, daliilkoodu, ilaa an qaaluu, oraahdooda ay yidhaahdeen maahane, uutuu, la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaasheen, in kuntum, wahadaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, nebiga suubanow, waxaad dhahdaa: Allaahu, Allah ayaa yuxyiikum, idin noolayn, humma yumiitukum, haddana wuu idin dilin, huma yajmacukum, wuu isu kiin keenayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda dhexdeeda, laa rayba, wax shaki la yidhaahdo xaalaysan ku sugnayn, fiihi, maalinkaa dhexdi, laa rayba, wax shaki la yidhahdana, fiihi, maalinkaa dhexdi kuma sugna, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Qolyaha gaaloobay ee in la isa soo saari doono qiyaamada inkirsan baa waxay yidhaahdeen: Maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa, nololi waa tan aan nool lahay, namuutu waa naxya. Laba macnaa ku jirta. Labada macnoo ku jirta inay tahay namuutu waan dhimanaynaayo, dadkii qayb baa dhimanaysa, wa naxyaa waa noolaanaynaayo, dadkii qayb baa nool, midna wuu dhiman, midna wuu dhalal. Hebel baa caawa dhiman, midna birri buu dhalan, khalaas, sidaasay noloshu ahaanaysaa. Wax intaa ka bedelan oo ah hebelkii dhintay baa la soo saarayaa, taasay diidan yihiin, wax jira maaha. Marka noloshu labadaasay u qaybsantaa, qof nool iyo qof dhintay. Tafsiir labaadoo waa wuxuu yahay inay leeyihiin naxyaa waan noolaanaynaa oo noloshaan adduunyo nolol ka dambaysaan noolaanaynaa, wa namuutu, waana dhimanaynaa. Qaabka ay ka wadaan naxya wa namuutu, namuutu wa naxya. Namuutu hadda waa dhimanaynaa, wa naxyaa hadda kabacdina waa soo noolaanaynaa. Marka sidaa markii la yidhaahdo, waa niman diinta Ilaahay inta khilaafay isbaraanbaray oo warkoodu uusan fadhinoo marra way inkirayaan bacdigo, waxay leeyihin waxsa soo saarida ma jirto. Marra waxay leeyihin intaan dhimanaana la soo saarayaaye, markiina la soo saaro ayaan waxaan jirin wax la is abaal mariyo ma jirayso. Waayahay, maxaad u dhimanaysaan haddii la yidhaahdo, waxay leeyihin wamaa yuhlikunaa ila dahru. Ilahay xataa ma aaminsan kuwaan, dahriyiin baa loo yaqaan. Waxay leeyihiin waxaana dilayaa waa zamanka. Hebel shalow dhashay, wuu joogayaa, wuu joogayaa. Marka horeba dabeecaddaa abuurtay, kabacdi dabeecaddu ku noolaa, kabacdi dabeecaddiibuu ku dhintay. Waa yeelimada unbuu ku dhintay maahna Ilaahay baa dilay iyo malkumuud baa kusoo boday, waxba kama jiraan bay leeyihiin. Dahriyiin baa marka loo yaqaanaa, dahriyiin. Sidaa awgeed baa nabigeena waxaa ka sugan sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi dahriga ayay caayayaan, Ilaahay baa leh, aniguna dahrigaan oo anaa abuuray macnaheedu wey, anaa dahrigii anaa abuuray. Markaas waxa laga sanadkii xumaa iyo dayrtii xuntahayd iyo xagaagii xumaa iyo jilaalka xumaa iyo ayaantiina soo maray iyo bala kugu dhacday, gugaas gu xun buu ahay, maanta dhan sanadkii baa la haystaa. War sanadkan iyo wakhtigaane ayagu isma lehe, Ilaahay baa leh. Arsaaqdiisa iyo roobkiisa iyo raxmaadkiisa uu qaybinayana sanadba meel buu ka tuuraa, meel buu mariyaa. Haddii laydinku yareeyana waxaa laga yaabaa macaasi aad samaysan inay tahay. Waxba sanadka iyo xidigaha iyo dabaylaha iyo daruuraha eedinina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qolyahan aqoon la'aanoo wamaa lahum bidaalika min cilmin in hum ilaa yadunnuun. Waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin sanad baa wax dila iyo dahru waa sanadka ama zamanka, aqoon uma ileh buu leeyihi. Waa noolaanaynaa, waa dhimanaynaa, kabacdina waa noolaanaynaa, wax aqoona uma ileh. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin, haddii aayaadkeennoo cadcad lagu dul akhriyo oo la yidhahdo war aayaadkaana hawshaan ka hadlaya, maa kaana xujatahum ilaa an qaaluu, xujadoodu waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan soo nagama dhaadhicinaysaan Maxamedow, adiya diintaadiiyo dadkaaguba, qofkaa dhintay waa soo noolaanayaa? Saa laleeya haa, aabbayaashaya keena haddaad run sheegaysaan, hadda ha soo noolaadeen, saasay leeyihiin. Su-aal baa meesha timid. Nin gaal ah oo aan Ilaahay rumaysnayn oo aan qiyaamo iyo in la isa soo saaraya rumaysnayn baa waxaa leeyahay xujay la imaanayaan. Wamaa kaana xujatahum, xujadoodu marka maxay tahay? Daliilkay haystaan maxay tahay? Waa beenaalayaal eh. Laba mid unbaa suurtowda. Kow, in xujo loogu magacaabay.
Maadaama qofka xujada iyo daliilka, xujadu waa daliil in lagu magacaabay xujo, maadaama qofka daliilka haysta uu wax sheegto, waxaana waxaa u haystaa, ayaguna ay wax sheeganayaan oo ay leeyihiin aabbayaashii ha la soo saaro, sheegashadoodii baa waxaa loo ekeysiiyey qof wax gacanta ku haya camal. Waa suurtagal. Ama ma ahane ayagaa waxay isu haystaan inay xujo iyo daliil haystaanoo ayagiibaa siday rabeen lagula dhaqmaya. Kaba soo qaadaba inaad xujo haysataan, taasuna waa suurtagal. Ilaahay baa hawshaa ka jawaabay, wuxuuna kaga jawaabay: qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati. Qeybtan ku saabsan aayaddan oo ah qul illaahu yuxyiikum waa radin. Waxaana lagu radinayaa qeybtii ahayd maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxyaa. Geerida iyo noloshu dahriga iyo zamankaa maamulee, Ilaahay waxna dila waxna soo nooleeyaa ma jiro hadalkii ahaa baa lagu radiyo. Waxaa la yidhi allaahu yuxyiikum, intiina nool Allaa nooleeyey, humma yumiitukum, noloshaa kabacdina Ilaahay wuu idin dili doonaa. Taasuu marka Ilaahay u sheegay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, humma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamuu Ilaahay isu kiin keenayaa oo Ilaahay baa isu soo kiin aruurin. Ayadana waxaa loo tilmaamayaa arrinkaa asagaahi inaad soo noolaataan oo aabbayaashii in laydin tusaay madal iyo waqti Ilaahay ugu talagalay baa jira. Maalinka asagaahu marka Ilaahay isu kiin keenayaa, maalinkaasaa laydinla sugahayaa. Haddaad aabbayaashiin hadda arki weydeen ma aha inay weligood sidaa u maqnaanayaan, maalin kale imaanayaan. Maalinkaasuna shaki ma leh, laakiin dadka badankoodu arrinkaa ma garanayaan, aqoondarray kaga sugan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, maa hiya, noloshu maaha, ilaa xayaatunaa, nolosheennan addunyaa ee dhow oo aanu nool lahay maahane. Namuutu, waan geeriyoonaynaa, wa naxyaa, waana noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa, na halaagi maayo, na dili maayo, ila dahru, wakhtiga maahane. Wamaa lahum, gaalada uma sugnaan, bidaalika, sheegashadaa ay sheeganayaan, min cilmin, wax aqoon ah. In hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynayo wax adorosaya maahane. Wa idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim, ayaga dushooda, aayaatunaa, aayaadkeenna, bayinaatin xaaleeyihiin aayaadkaasi kuwa waadixoo cadcad, maa kaana, ma ahan, xujatahum, waa khabarkii kaanoo soo hormaray, ilaa an qaaluu, ilaa oraahdooda maahan oo antaas iyo masdarka laga soo xariraya marka la yidhahdo waa ismigii oo dib u dhacay. Oraahdooda maahan ay leeyihiin uutuu, noo keena, biaabaa'inaa, aabbayaasheen, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Xalka daliiloo ay sheegtaan gaaladu marka la yidhaahdo qiyaamaa laysin soo saarayaa waxaa weeye aabbayaashaya keena. Qof dhintaa la soo saarayaa, aabbahay, awowgay, abkowgii meeye, soo saara. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa nebiga Muxamedow, allaahu alla ayaa yuxyiikum, idin noolaynayo. Noloshaan dabeecadaa samaysay maahane allaa idin nooleeyey. Humma yumiitukum, haddana wuu idin dilayaa. Humma yajmacukum, wuu isu kiin keenin, ilaa yowmi alqiyaamati, oo ilaada bimacnaa fii ah, fii yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame dhexdi, maalinkaasoo laa rayba, wax shaki la yidhaahdo, fiihi, dhexdiisa uusan ku sugnayn inuu dhacayo. Walaakina akharannaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, cirarka lahaanshahooda iyo boqortooyadooda, iyo wal ardi, dhulka. Wa yowma, maalinkiina Ilaahay buu u sugnaaday, taquumu, ay dhacaysay, asaacatu, saacadda qiyaame. Yowma-idin, maalinkaa saacadda qiyaame ay dhacayso, yakhsaru, way guul darraysanayaan oo khasaarayaan, almubtiluuna, kuwa baadilka wado oo beenaalayaasha ah. Ayaddaani kuwii horay la socotaayoo waa tacmiim iyo guud ahaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa Ilaahay uu guud waxa weeyaan tacmimayo oo dhammaystirayo weeye. Sababtuna waxa weeyaan samaawaadka Ilaahay baa leh, dhulalkana Ilaahay baa lehoo mulkiya. Siduu asagu doonuuna wax u nooleeyaa waxna u dilaa. Qolyihii marka lahaa in hiya ilaa xayaatuna dunya, maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxyaa, Baa waxaa leeyahay maya, idinku adduun baad ku dhex nooshihiin, cirarka iyo dhulalka labadaba Allah iska leh. Ruuxuu rabuu nooleeyaa, ruuxuu rabuu dilaa, samaawaadka iyo dhulalka maamulkiisaa ka shaqaynaya. Cidda uu soo saaraya qiyaamadana wakhtiguu ugu talagalo u madaleeyey unbuu soo saaraya. Maalinkii bacdiga la gaarana waa isu kiinkeenin, awooddiisaasaana shaqaynaysee. Dabeecaddaa wax badashay iyo dabeecaddaa wax noolaysay iyo wax dishay midna ma jirto. Ilaahay marka qudradiisu waa shaamil waay. Maalinka qiyaame marka la gaaro, cid allaale ciddii beenaysay maalinkaa qiyaame maalinkaasay khasaarayaan, cadaab bay u jeedaan, ma fakan karaan, dib u celin laga yeeli maayo, inay camalkoodii xun yahay ways og yihiin, maalinkaasay marka khasaarayaan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati boqortooyinka ee samaawaadka boqortooyadooda iyo wal ardi dhulalkaba. Wa yowma maalinna wuu u sugnaaday Ilaahay oo Allah iskale taquumu ay dhici doonto asaacatu saacadda qiyaame yowma-idin maalinkaa yakhsaru waxaa hoogi doonoo khasaari doona almubtiluun kuwa gaalada ahee baadilka wada khasaaradooda muuqan doonta. Wa taraa waad arki doontaa kulla ummatin ummad kasta jaafiyatan xaalay tahay mid jilbaha ku fadhida. Kullu ummatin ummad kasta yudcaa waxaa loogu yeeri doonaa ilaa kitaabihaa kitaabkii acmaasheedu ay ku qornaayeen. Alyowma yuqaalu waxaa loo dhihi doonaa lahum ayaga alyowma maantay tujsawna waa la idin abaalmarin doonaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa yudkhilu wuxuu gelinayaa hum ayaga rabbuhum rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda. Daalika arrinkaasoo raxmadda alle in la isgeliyaana huwa asaga alfawzu liibaana almubiinu ee cad. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa afalam takun miyaynan ahayn aayaatii aayaadkaygu tutlaa mid la akhriya calaykum dushiinna oo fastakbartum aad iska weynaysiiseen wa kuntum waxaadna ahaydeen qowman qolo mujrimiina ee dembiilayaal ah. Waidaa goorta qiila loo yidhaahdo inna wacdallaahi ilaahay ballankiisa uu saacadda qiyaame ballan qaaday xaqun xaq weeye, wasaacatu saacadda qiyaamana laa rayba wax shaki la yidhaahda fiihaa dhexdeeda kuma sugnaan. Qultum waxaad dhihi jirteen maa nadrii ma garanayno ma saacatu saacadda qiyaame waxay tahay anugu maba naqaanba. In nadunnu malayn mayno ilaa dannan mala maahane, wamaa naxnu annaguna bimustayqiniin saacadda qiyaame inay imaan doonto ma yaqiinsanin. Ilaahay wuxuu ka warramayaa saacaddii qiyaame marka ay dhacdo. Nebi Moxamed waxaa loo sheegay taraa kulla ummatin jaathiya. Aayaddan la leeyahay wa taraa kulla ummatin ummad walba waad arkaysaa jaafiyatan. Haddii ru'yada basariye lagu fasiro aragti ah saan ku macnaynay jaafiyatan waa la xaalayn. Wa taraa waxaad arkaysaa kulla ummatin ummad kasta jaafiyatan xaalay tahay mid fadhido jilbaha ku fadhida. Haddii cilmiye lagu fasiro layahay wa taraa waad ogaanaysaa kulla ummatin ummad walba jaafiyatan inay tahay mid jilbeeda ku fadhida. Ereygan jaafiyatan ah alimaamu Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay shan tafsiir inay ku jirto culummadu ku kala aragti duwan yihiin. Jaafiyatan maxaa laga wadaa? Tafsiirka koobaad waxaa weeye in la yidhaahdo jaafiye waxaa loola jeedaa qofku jilbahana dhulka inuu dhigto, faraha foodooduna ay dhulka u yaallaan, taasaa waxaa loo yaqaanaa jaafiya. Jaafiya yaa suurayn kara hadda faraha foodooda inaad dhulka dhigatay jilbahana dhulka? Yaa tusaalayn? Mise naar inaad gashaan baa ka baqaysa? Ilaah waana cadaabin. Haye, sax wey, waa saas haddaa tahay. May sidaas sida cad u fadhiiso, saas weeye. Jilbihiina dhulka yeelaan, faraha foodoodana sooma jeedid dhulka yeelan. Marka wakaas jaafiya tafsiirkaas qolaa ku fasirtay waa kow. Qolyo labaad waxay leeyihiin jaafiyada waxaa loola jeedaa oo laga wadaa tafsiirkaas maahane, waxaa loola jeedaa bay yidhaahdeen jaafiyada mutamayiza, ummad walba ummadaha kale maalinka qiyaama waa laga soocayaayo goonideedaa looga saaraya. Marka ummad ummad lagu darayo Ma ay jirto. Tafsiirkaasna waa tafsiir. Tafsiir saddexaad baa wuxuu yahay jaafiya waxaa laga wadaa mujtamica. Wa taraa kulla ummatin jaafiya, ummad kasta waxaad arkaysaa ayadoo isu timid. Marka labadaa waa isu dhow yihiin, ummadaha laga soocaya iyo way isu imaanaysaa. Tafsiirka afraad waxa weeye jaafiya in lagu fasiro khushuuc. Ummad kasta waxaad arkaysaa maalinka qiyaama iyadoo khushuucsan oo hoganayso meesha dhibka iyo mashaakilka ka taagan. Tafsiirka shanaadi waxa weeye in la yidhaahdo ummad kasta qiyaamada waad arkaysaa iyadoo jilbaha ku fadhida, farahan aan dhulka u olin. Waa nuuc adag oo hadda lagu fariisan karinba. Labadii jilib keliya dhulka kuu yaalla, farihii haddeer dhulka aad dhigatana maba dhigi kartidba, jilbaha keliya dhulka kuu yaalla. Marka laa faro walaa meel kale dhulkuma haysid, labada jilib keliya dhulka ku haysaa. Shantaa tafsiirba culummada qayb ka mid ah ku fasiray. Ayib, waxaa labaad tudcaa ilaa kitaabihaa, ummad walba kitaabkeedaa loogu yeerayaa. Bay halkaa u fiirso, ummad walba kitaab ayaa iyadu leedahay baa loogu yeeraya. Haddana kitaabkii loogu yeeray marka loo la tusayo wax kalaa soo baxay oo waxaa lagu odhanayaa haadaa kitaabuna, kani waa kitaabkeenni baa Ilaahay ku odhanaya. Kitaabkii marka mar Ilaahay asagaa isu tiirinayo, wuxuu leeyahay kani waa kitaabkeenni. Marna ayagaa loo tiirinaya oo ilaa kitaabihaa baa leeyahay. See la isu waafajin? Isdiidi mayso. Waxaan leenahay marka ayada loo tiirinayo ilaa kitaabihaa waa wixii ayaga laga qoray ummaddan, camalkii adiga laga qoray oo diiwaan ku qoran baa lagu leeyahay tudcaa ilaa kitaabihaa, qoraalkeedii baa loogu yeeraya. Ilaahay markuu leeyahay haadaa kitaabunaa, kani waa kitaabkeenniina, dee malaa'igtii qoraysay asagaa faray Ilaahay inay qoraan oo waxaan amar Ilaahay baa lagu qoray. Marka waa qoraalkii anugu aan amray in la idinka qoro, idinkuna aad samayseen. Waa kana. Ayib, maxaa ka imaan? Yantiqu calaykum bilxaqi. Kitaabkaani ayadda waa ka booda miya? Haadaa kitaabunaa yantiqu, kani waa kitaabkeennii, wuu hadlaya. Yantiqu maanta waxaa loola jeedaa yashhadu, wuu markhaati furaya calaykum dushiinna, weliba bilxaqi. Bilxaqi maxaa loola jeedaa? Kitaabkan xaraf ziyaadahoo idinku idaan samayn kuma qorna, wax aad ka tagteenna kama maqna. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ti weeyaan. Marka waa kitaab xaq ah oo idinku markhaati furaya weliba. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, wax allaala waxaad samayn jirteen waa qori jir. Bal ayadan aad u fiiri, wax allaala waxaad ku hadashay iyo wax allaala waxaad qortay iyo wax allaala waxaad tirtirtay iyo wax allaala waxaad ka toobad keentay iyo wax allaala waxaad ku dhimatay adoon ka toobad keenin, kulli waa la qoray. Sidaa awgeed waxaad qorataa maantayto wax qiyaamada markaad aragtid aad ku faraxdid qoro, laakiin wax qiyaamada markaad aragtid murug kugu noqda maanta ha qorin oo Facebook iyo meel kale mid aan ku qorin. Waa hagaag. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, dadkii mar haddii kitaabkii la keenay labay u qaybsameen. Dadkii mu'miniinta ahaa oo adduunkan intay joogeen Ilaahay u hoggaansamay, rusushiisana rumeeyey, camal suubana la yimid, fa yudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, Ilaahay raxmaddiisuun dhex gelinaya. Raxmadda Ilaahay ay helayaanna jannada ka mid a. Jannada raxmadda Ilaahay jannada waa ka caamsantaho, waa ka ballaaran taha. Ilaahay baa raxmaddiisa dhex gelinaya. Arrinkaasaana wuxuu yahay guul iyo liibaan meeshii ugu dambaysa ugu weynay. Ama kuwa gaaloobay markay yimaadaan waa lala hadlaya, waxaa leeyahay afalam takun aayaatii tutla calaykum, adduunka markaad joogteen aayaadkayga soo laydinkuma dul akhrin jirin? Fastakbartum wa kuntum qowma mujrimiin, soo ismiidaan weynaysiinoo dembiilayaal miidaan ahaan jirin? Haddii la idin yidhaahdo Ilaahay wacdigiisa uu ballan qaaday inuu dadka dhintay soo saaraya waa xaq la idin yidhaahdana oo shaki ma lehna, waxaad odhan jirteen maa nadri ma saacatu, annagu saacad qiyaama wax la yidhahdo ma naqaan, in nadunnu ilaa dannan, wax yagu waa male, hubaal lama hayno. Aayaddan u fiirso, waxaa ka muuqata aayaddan iyo aayad hore aan soo marray oo isla casharka beyjkan ah daahirkooda tacaarud, laakiin wax ka dhexeeya oo adugu tacaaruda ma ah fahamka dadka, laakiin laga yaaba inuu ka yimaado. Maxay tahay? Waxaan soo marray inay yidhaahdeen maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wa naxyaa, adduunyadan aan noolahay in qofna dhinto qofna noolaado maahane wax ka dambaysoo la isa soo saarayaa ma jirtay yidhaahdeen. Tos bay u inkireen in qiyaamo la isa soo saarayo. Isla ayaga laftirkoodii baa haddana qolyihii gaaladii waxaa laga hayaa inay leeyihiin ma saacatu, war anagu saacad qiyaama ma naqaana, maxaa waaye, maba garanayaanba.
Waxay leeyihiin inay mala tahay baan u malaynaya, laakiin wax xaqiiqaa ma hayno. Wamaa naxnu bimustayqiniin, war annagu yaqiin ma hayna saacad qiyaama wax la yidhaahdo. Marka niman cadcadoo waxooda go'aamiyo toos u diiday oo yidhi in hiya maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa, iyo niman shakisan oo le waxaas maba garanaynaba, isla qolyihii see la isu waafajin? Waxaa la isu waafajinayaa, waxaa laga yaabaa gaaladu waa qaybo tiro badan, qayb ka midii bacigay diidan tahay in la isa soo saarayo, qaybna waa ogoshaha. Kuwa marka ka midihi waa kuwii diiday oo kuwii hore weeyaan, oo waxay yidhaahdeen maya, ma jirto, way diideen. Kuwan dambeetana dad wareersan oo shakisan bay ahaayeen. Labadaa qolayna labada ayadood ka kala hadlayaan. Ayib, ilaa wuxuu yidhi: wataraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad kasta, jaafiyatan xalay tahay mid aruntoo jilbaheeda ku fadhida, jilba joogsatay. Kullu ummatin, ummad kasta, tudcaa, waxaa loogu yeerayaa, ilaa kitaabihaa, qoraalkeedii, acmaasheedii qoraalkeedii baa loogu yeerayaa. Waxaa loo odhanayaa: alyowma, maantay, tujsawna, waxaa la idinka abaalin, ma shaygii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala. Haadaa kani kitaabunaa, qoraalkeennii weeye. Yantiqu, wuu markhaati furayaa, calaykum, dushiinna, bilxaqi, xaq ayuuna idinku markhaati furayaa, ziyaadiya nuqsaan ma leh. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn nastansikhu, kuwa qora, maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwii sameeya sharya khayrba. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey oo wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fa yudkhilu, wuu gelinayaa, hum ayaga, rabbuhum, Rabbigood, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda ayuu gelinayaa. Daalika, arrinkaasoo raxmad Alle in la galaana, huwa asaga alfawzu, liibaana, almubiinu ee cad. Wa ama aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, afalam takun aayaatii, fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lahum ayaga, afalam takun, miyaynan ahayn, aayaatii, aayaadkaygu, tutlaa, mid la akhriya, calaykum, dushiinna, fastakbartum, waad isweynaysiiseen oo iimaankii iyo xaqii baad iska weynaysiiseen, wa kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, qolo, mujrimiina ee dembiilayaal ah. Waidaa goortii qiila loo yidhaahdo inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa uu ballanqaaday in la isa soo saari doono, xaqun, dhab weeyaan, wasaacatu, saacadda qiyaamana iyaduna dhab weeye, laa rayba fiiha, wax shaki oo dhexdeeda kuma sugnaa, qultum, waxaad lahaydeen, maa nadrii, ma garanayno, maa waxa asaacatu, saacadda qiyaama ay tahay, in nadunnu, malayn mayno, ilaa dannan, mala maahan, hawshaydu waanu iska male, wamaa naxnu, anaguna, bimustayqiniin, qiyaamo kuwa yaqiinsan ma nihin. Wabadaa, waxaa u muuqday, lahum ayaga, sayi'aatu maa shay xumihi camiluu ay sameeyeen, waxaaqa, waxaa ku degoo ku habsaday, bihim ayaga, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Wa qiila, waxaa loo odhan doonaa qiyaamada markay tagaan, alyowma, maantay, nansaakum, waan idinka tegaynaa, kamaa sidii nasiitum aad uga tagteen, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa ee kan ah, wa ma'waakum, makaanu hoyodkiinna iyo meeshaad ku arooraysaana waxaa weeyaan annaaru, naar weeyaan. Wamaa lakum, idinka idinma sugnaan, min naasiriina, wax idiin gargaara oo cadaabka Ilaah idinka gargaara. Daalikum, arrinkaasoo inaad cadaabna gashaan gargaarna weydaan ah, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa, biannakum idinkaa ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, husuwan, wax lagu jeesjeeso, waqaradkum, waxaa idinkadisay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee dhoweyd. Falyowma, maantay, laa yukhrajuuna, laga saari maayo, minhaa, cadaabka xaggiisa, walaa hum ayagana yustactabuuna, kuwa laga raali noqonaya ma aha. Falilaahi, alle oo keliyay u sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaystiran, rabbi samaawaati, allihii rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, iyo wa rabbi lardi, dhulalka Rabbigood, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, alkibriyaau, weynan, fi samaawaati, cirarka dhexdooda, iyo walardi, dhulalka, wa huwa asagaana alcasiizu, allaha xoogga badana, alxakiimu, ee maamulka wanaagsan. Qolyihii gaaloobay oo adduunkan ayagu mudnaanta isa siin jiray iyo dadka inay wax dheer yihiin, markay qiyaamada tagaan waxay ku xisaabtamayeen waxaan ahayn bay la kulmayaan. Wax allaala waxay xumo sameeyeen abaalkoodii baa bannaanka imaanaya. Markaasaa weliba inta lala hadlo baa la leeyahay, waxaani waa waxaad ku jeesjeesi jirteen. Waxay culimmadu yidhahdaan qof kasta Oo diinta Ilaahay ku jeesjeesaya haddaad aragtid, iyo ambiyada Ilaahay iyo dadka ahlu khayrka ah, waa qof iloobay abaalka Ilaahay uu u galay iyo barwaaqada Ilaahay u galay. Markaad Ilaahay barwaaqadiisa ilowdid baa Ilaahay qalbigaaga inta xumaata ka buuxiyaa diinta Ilaahay ku jeesjeesaysaa. Nicamka Ilaahay inaad xasuusatidna waxay keenaysaa Ilaahigii kuu barwaaqeeyey inaad ku shukridid oo tidhaahdid Ilaahay baa barwaaqadani siiyey. Laakiin inaad ilowdid maxay keenin? Inaad jeesjeesid bay keenaysaa. Sidaa awgeed wax allaala waxaad wanaag haysatay Allah ku siiyey oo wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad haysataan oo barwaaqa xag Alle ka yimaadano Allah ku siiyey ee Ilaahay ugu shukriyo, shukrintiisa badi. Dadka in badan oo ka mida ma xasuustaan. Sidaa awgeed baan soo marra waqaliilu min cibaadiya shakuur, in yar baa addoommadayda ka shukriya. Dadkii adduunkan markay joogeen marka nicamka Ilaahay iyo barwaaqadiisa iyo diintiisa ku kibray oo jeesjeeska ka bixi waayey, maalinka qiyaamaha Ilahay wuxuu ku odhanayaa alyowma nansaakum, waan idinka tegaynaa maanta, cadaabka aad ku jirtaan baan idinkaga tegaynaa. Nansaakum waan idin halmaamaynaa maaha, Ilahay waxba ma halmaamo, laakiin ficilka nasiya ayaa laba macno loo isticmaalayo. Tarakana waa loo isticmaalayo tegid ah, halmaanna waa loo isticmaala. Ilahay marka waxba ma halmaamee cadaabka uga dhex tegaya. Kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haadaa, sidaad maalinkiinaan u halmaanteenna loolama jeedo inay halmaameen, ee waxaa loola jeedaa sidaad maalinkan inaad ugu diyaargarowdaan oo u rumaysaan uga tagteen, sababtoo ah halmaanka ummadda looga qabsado. Nimankaanu hadday halmaami lahayn looma qabsadeene, niman wax halmaamay maahe, waa niman wax ka tegey. Talow xaggee bay ku hoyanayaan? Wama'waakumu naar, meesha hoyaadka idiinahi waa naar. Ma laga yaabaa inay madax furasho bixiyaan? Maya. Ma laga yaabaa in cidi u erga qaada? Maya. Ma laga yaabaa cid soo duushay oo kale inay heli karaan oo difaacda? Ayana maya. Wamaa lakum min naasiriin. Inay gargaar waayaan cadaabkaa Ilaahayna, cidna u gargaari weydo cadaabkaa Ilaahayna ay hoyaad u noqoto, maxay ku mutaysteen? Biannakum ittakhadtum aayaatillaahi huzuwa. Ilaahay aayaadkiisa qur'aanka ah iyo aayaadkiisa kowniga ah. Aayaadka kowniga waxaa loola jeedaa qoraxda, dayaxa, xidigaha, samaawaadka, daruuraha, habeenka iyo maalinka, dhulka. Waa aayaad Ilaahay oo Ilaahay qudradiisa ka mid ah oo ku tusinaya, iyo kuwa qur-aanka oo la akhrinaya intaba waad ku jeesjeesi jirteen. Waqaradkum alxayaatu dunyaa, adduunyadan dhow baad ku kadsoonteen oo aad moodeen inaad ayada leedihiin ood waxa weeyaan waxaad inkirteen xisaabtii iyo waxa weeyaan bacthigii in la isa soo saarayo iyo jannadii iyo cadaabkii iyo waxoo dhan baad diideen oo waad kadsoonteen, kaar baa idinku dhacday. Falyowma laa yukhrajuuna minhaa, maanta la idinka saari maayo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, toos baa markii hore loola hadlayay liqaa'a yowmi, kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, wama'waakum nnaaru wamaa lakum min naasiriin, dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illahi huzuwan wagaratkum alxayaatu dunya. Toos baa loola khidaabayay, laakiin waxaa la yidhi markii la yimid cadaabka laga saari maayo, laa tukhrajuuna lama odhana, laa yukhrajuuna laga saari maayo, dad maqan baa laga dhigay. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa saa loogu gelayaa ihaanayn la ihaanaynayo, sharafta laga xayuuminaya, ayagiioo jooga baa waxaa laga dhigayaa dad maqan, Ilahay agtiisaysan wax qiimaa ka lahayn. Laa yukhrajuuna minhaa waxay la macno tahay wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, maxaa ka dambeeyey? Qaala inakum maakithuun, soo maahayn? Waad ku nagaanaysaan oo cadaabka Ilahay baad ku jiraysaan baa wuxuu yahay macnaheedu. Laa yukhrajuuna minhaa ma laga saarayo. Walaa hum yustactabuuna waxa weeye alcutba, waxa weeye citaabku waa canaanta, canaanta weeye. Istictaabkuna waxa weeye in canaantii inta lagaa dulqaado lagaa raalli noqdo. Macnaheedu aayadda marka wuxuu noqon niman dembigii ay hayste lagu haystay inta laga cafiyo, adduunyo loo soo celiyo, laga soo raali noqdo, kabacdina sidaa janno ku galo ma noqon doonaan, walaa meesha ay joogaanna looga raali noqon maayo. Markuu Ilaahay ka soo warramay qolyaha noocaasu inay halkaa ku jirayaan, Ilaahayna uusan marna ka raali noqonaynin, buu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa. Falilaahi alxamdu, Ilahay baa mahadleh inuu mu'miniinta janneeyey oo abaal wanaagsan siiyey, waa ku mahadsan yahay. Inuu gaalada cadaabayna waa ku mahadsan yahay, caadil buuna ku yaho, kama gardarna Allah subxaana wa tacaala. Samaawaadka dhexdooda allihii waxa weeyaan samaawaadka iyo dhulalka iska lahaa, makhluuqoo dhan iska lahaa, walahu lkibriyaau, weynan asagaa iska leh. Innaga bani aadamka ah inaan kibir sheeganayo waa dulmi, laakiin kibir iyo weynan Allah iska leh. Fi samaawaati waalardi, dhulalka iyo cirarkaba Ilaahay baa kibirkooda iska leh, weynankoodaoo Labadoodaba markaad fiirisa waxaa ka muuqanaya Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qaabku wax u maareeyey. Wa huwa alcasiizu alxakiimu. Labadaa tilmaamood oo ay aayaddu ku gabagabowday, Ilaahay waa Alle casiizoo xoog badan. Bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa markastou qofku xoog badan yahay, waxaa ku lamaan inta badan inuu xooggiisii si khaldan u adeegsado, duqyaan iyo xadgudub la yimaado, oo qofkii la hadlaba afka jabiyo. Laakiin Ilaahay xooggiisu xikmad buu ku salaysan yahay oo alxakiim waa daba taalla. Cidda uu cadaabayo, cidduu jannaynayo, kuu nafta ka qaadayo, kuu u daynayo, kuu dilayo, kulligood waa wax ku salaysan xikmadoo shay walba meeshu ku habboonayd buu Ilaahay dhiga. Wabadaa waxaa u daahiray lahum gaaladii aakhare markay tageen sayi'aatu maa shay xumihii camiluu ay sameeyeen oo adduunyada ay ku sameeyeen. Waxaaqa waxaa ku dagoo hareereeyey bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi asagoo waa laydin cadaabayaa marka la yidhahday odhan jireen maya cadaabka la sheegaya. Waqiila waxaa loo odhanayaa alyowma maanta nansaakum waxaan idinkaga tegaynaa naarta idinkoo ku jira, kamaa nasiitum saad uga tagteen liqaa'a yowmikum maalinkiina la kulankiisa haadaa ee kan ah, inaad usoo shaqaysataan oo Ilaahay rumaysaan oo qiyaamo rumaysaan maadaamoo diideen, halkaana laydinkaga tegaya. Wa ma'waakum makaanu hoyadkiinna iyo meeshaad ku hoyanaysaanna annaaru naar weeye. Wamaa lakum idinka idinma sugnaan min naasiriina wax idiin gargaara oo cadaabkaa Ilaahay idinka difaaca ma helaysaan. Daalikum arrinkaas oo in la idin cadaabo wax wax idiin tarana aad weydaan, biannakum bisababi annakum idinkaa ittakhadtum waxaad ka yeelateen aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka husuwan wax lagu jeesjeeso. Waqaradkum waxaa idinkadisay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, ilaa aad gaarteen inaad tidhaahdaan qiyaamo ma jiro oo la isa soo saar ma jiro oo janna ma jirto oo cadaab ma jiro aad tidhahdeen. Falyowma maantay laa yukhrajuuna la saari maayo minhaa naartaha xaggeeda laga saari maayo, walaa hum ayagana yustactabuuna kuwa laga raali noqonaya ma aha. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad ayaa u sugnaatay, rabbi samaawaati samaawaadka rabbigood ayay mahadi u sugnaatay, wa rabbil ardi iyo ardada rabbigii iska lahaa, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaayo caalamku dhan asagoo abuuray. Walahu alla waxaa u sugnaaday alkibriyaau weyne fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wal ardi dhulalka dhexdooda. Wa huwa allana alcasiizu allaha qaalibka weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.